Gudoomiye Mungaab dukumentiga uu kansaluu sheegayo, dee dukumentigan marka hore uu sharci darro ahaa, hadda waxuu ka kansalaha rabo mid kale inuu ku siiyana, asaguna waa sharci darro. Dhulka lagala wareego qof, qof kale lama sii karo private, sharcigaaba saasa. Wasiire waxaan maqlay sida howlaha guud oo kale qola ka sheekeynaysa, anigu hadda meelay degeyn ma baqaane, howlaha guud oo iyadoo guri kiraa deg ayaa waxay bixisay dhulkii wasaaradda howlaha guud iska leh, waa idagu intay dege koodii kor saaran tahay, ninkaanu dembiyu galay. Marka wasaaradda howlaha guudaa jirtaa leeyahay ama wasaaradayaa jiraa leeyahay, dhulkoodina waa bixinaya, wax xagee ku shaqeynaya? Wasaaraduhu asaga ma hoos yimaadaan, laakiin dhulka asaga hoos yimaada. Wasaaraddu hadday nacdo, dowladda hoose kusoo noqonaya. Dowladda hoose Mungaabna waa inuu ninka iskale intuu yareeyo dadkiisa u yiraahdo dhulkaagii afarta gees inta la cabiro la yiraahdo. Dowlad nidaamka ilaalisa oo systemkan siyaasadda wacalka nidaamka ilaalin inta naga bedel nidaamka ilaalisa haddii la helo, adeer, waxay noqonayaan dembilayaal lacagaha dadka iska bixiyana meel u raacdaan ma heli doonaan. Dowlad waxay qabataa adeeg dadweyne. Adeega dadweynaha meel lagu qabanaya cidda bixisa waa mas'uuliyad darro, khayr mas'uul ah, khaa'in wadana waa. Weliba hay'adihii oo u baahan oo baahida ay taagan tahay in guryo laga dhiso waa mas'uuliyad darro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara ama waraysi gaar ah oo aan uga hadlayno arrimaha dhulalka iyo waxyaalo ku saabsan. Waxaa barnaamijka nagala qeybgelaya Cumar Ibraahim Aadan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kalena khabiir ku ah dhanka dhulalka iyo wax ku saabsan. Sheekh Cumar, kusoo dhawow barnaamijka gaaban Risaala TV. Su-aasha ugu horeysa oo aan ku weydiinayo waxay tahay, ma noo faahfaahin kartaa dhulka loo yaqaano danta guud, sida uu ku yimaado ama waxyaalaha uu kala baxo?
Bismillah, allahuma wafiqna lima tuxib watarda. Adeer Maxamed, horta waa mahadsan tahay. Waa iska su-aal hadda weyn oo caam ahoo dadkana dhegahooda mar waliba ay kusoo dhacdo, laakiin laga yaabo inuu detailka iyo gudaha waxa ku jira inaysan dadku wada fahamsaneen. Danta guud marka la yidhaha, ayadaa sheegayso, waa danta caamka oo ummaddu iska leedahay, meelaha lagu qabto waxyaabaha ay adeega dadweynaha dadku ay u baahan yihiin, ama caafimaad ama waxbarasho ama amni ama wixii lamid oo kale dadku ay u baahan yihiin, qofna uusan gooni uga xil saarnayn, dadkuna ay u baahan yihiin, meelaha maamulka dawliga haw jira uu ugu qabto ayaa waxaa la yihahdaa danta guud. Dhulalka danta guudana waa dhulalka lagu qabto howlaha noocaas oo kalea. Markay soo gelayaanna, de dhul waliba intaanay maamulka dawliga uusan soo gaarin, kule cidaa ku nooleed oo gacanta ku haysa, ama goof ahaan ha ugu noolaato, ama dhulay iyadoo iska leedahay oo bas degaan ahaan iyo deganeedoy ku ganacsi ha noqdaano, ama mid inta dukumenti loo sameeyey laakiin hadda dowladda u baahata ha noqdaano, laakiin mar walba maamulka jiraa markaas dhul dan guud si loo abuuro cid gacanta ku hayso kala wareegaa, laakiin wax meel banaan laga qaada ma jiraan. Marka asalkooda saasaa lagula wareegaa, markan dambena saasaa danta guud looga manaafacadaa. Markaas lala wareegayo, dabcan waa ayadan waa gudbi doona, wuxuu leeyahay wajiyo badan oo loola kala wareego. Dad marka lagala wareegaa xuquuq leh oo xuquuqdooda laga siiyo loogala wareegaa, iyo dad xuquuqda inta laga qaado waxay xaq u lahaayeen danta caamkaa maadaama ay ku dhex jiraan la yidhaha dantaada danta caamkaa ka muhiimsanee dhexgal oo wax ku laha, waxaan asna aan waxba la siinin waa jiraan. Marka xuquuqahaas marka lagu wareegay qaabkooda ay ku xiran tahay, laakiin marka hore asalka dadaa laga qaadaa si danta caamka dadka loogu manaafacaado. Wabillahi tawfiiq.
Sidee marka dhulka danta guud loogu bedeli karaa, looga maarmi karaa, looguna bedeli karaa dan gaara?
Adeer, horta dhulka danta guuda si looga maarmo, macnaheedu waxay tahay inaan maamul dawliya looba baahanba oo maamul dawliya uusan jirinba. Ila hadda guri kasta marka la dhisa wuxuu leeyahay kaabayaalka guriga wax la yidhaha oo guriga uu ku dhisan yahay, tiirar asal ah oo guriga uu ku dhisan yahay. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay danta caamkaa. Ilaa danta caamkaa shaqadeedu tahay inay qabato, meeshay ku qaba laheedna waa tiirarka asalka ah oo dowladnimadu ay ku dhisan tahay. Marka in laga maarmo macnaheedu waxay tahay in danta caamka ahayd dadka wixii loo qaba lahay laga maarmay. Hadday xataa si kasta u tira bataan oo la yidhaha dhulka danta guud waa tira badan yahay, mar waliba baahida dadka uu had ama hadda u qabo ama dadku waa soo badanahay uu qabi doonaan ayaa mar walba taagan. Marka loo haayaa, haddii wasaaradu ka maaranto, wasaarad kalaa u baahan. Haddii wasaaradaha oo dhan ay kusoo wareegto, oo ama amni ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho, wasaaradaha oo dhan markay kusoo wareegto ay ka maarmaan, baahidu waa dhala doontaa. Dhulkan danta caamka waa loo haayaa dadka, jardiinooyin iyo meelo fadhiistaa laga dhigaa. Marka dadka laftiisa waxay u baahan yihiin meel ku nastaan ay u baahan yihiin. Marka mar walba in laga maarmaayo waa wax adag, haddii laga maarmana waa mas'uuliyad darro. Hadday dhacdo laga maarmo, dee number yaroo laga maarmi karaa waa jiraa, oo haddii la yidhahdo lagama maarmi laakiin si kalen u bedelaynaa oo dhaqaalaan ka helaynaa oo kale, asagana dhulka oo dhan maaha, oo dhulkan danta guud aho ama goof nin laga qaaday oo laga dhigay xero ama warshad laga dhigay ama mid laga kiciyo dad oo haddana saas oo kale maaha. Marka sharciga wuxuu leeyahay dhulka lagala wareego qof, qof kale lama sii karo private. Sharcigaaba saasaba, sharciga saasa Sharcigan la yidhahdo law number 10 ama sharciga la yidhahdo number 10 ee soo baxay 17-kii bisha December 1980-kii oo waafaqaya sharciga kaloo la yidhahdo 41 ee soo baxay 73, labadaba isku waafaqayaan. Labadaa waxay ayadaanay leeyihiin, for example, kan law number 10 ka oo kale, qodobka afraad faqradiisa afraad ay waxay leedahay dhul lagala wareegay qof, qof kaloo private lama sii karo, saasay leedahay. Marka hal maraa la sii karaa, halka marna waa markii dhulka qofka lagala wareegaa. Waa barnaamij kaloo dheer oo aan mar uga hadli doonee. Markii lagala wareegayo wuxuu ahay dhul dad iska leeyaho, documenti dowladeed galo, documenti damanyaala isagoo leh. Marka documenti damanyaala dhulka leh, haddii danta guud ay soo gasho oo la yidhaaha lagala noqdo, dowladdu dhulka inta u qiimaysay waxay siinay dhul kaloo la qiimaa, wixii uga dhisnayna magdhawaa laga siinaa wax la qiimaa. Saas darteed dhulkaas waa laga gatay, dowladdaa ka gadatay, wuxuuna kusoo wareegay gacanta dowladda. Dowladda isticmaalkeeda hadday uga maaranto xilli kale, ayadaa iskale, waa gedi kartaa. Geditaankaas habraac kaloo maraa marka danta guud ku jira waa in garyaqa ninka la yihahdo hanti dhowraha guud uu danta guud ka saaro haddii Ilaahay ku roon yahay. Waa in guddiga la yihahdo guddiga iibka qaranka waa inuu jiro, waa in la geliyaa naado dadka loosoo wada bandhigo, waa in tartankaas waqti go-an uu noqdaa, waa in kabacdi markii tartankaas cidda ku guuleysata bankiga dhexe lacagta kusoo shubto, markii kusoo shubto warqadii la timaada, kabacdi danta caamka ahna laga saaro, kadib uu saas ku karo. Waana dhulka cid daba socota aysan jirin. Ama laakiin hadduu goof ahay, danta guud lagama saari karo. Haddii laga saaro ninka u naqanaa hadduu ahay.
Hadda dhulalkan marka oo dowladdu dadka ka bixisay oo la deegaameeyey oo ama jaamacada dheh ama iskuulla dheh ama isbitaalla dheh ama wax lamid ahoo fara badana hadda magaalada dadka laga kiciyey oo deganaay, dowladdu waa u baahday tiri, kadibna waa lasii iibiyey. Kuwaas maxay?
Adeer, horta waxaa jira, for example, horta kuwaasu haddii asalkooda waaba yihiinba, asalkooda goofay ahaayeen. Marka waa dhul waaweyn, gooftaas iyadoo qofku manaafacaad ah oo qaraya digir iyo ka guran ahaa laga qaada dan caama darteed, qofkii u baahnaa inta taagan dan caamaha looga qaaday, isagoo ku qancay, ama khasab ha noqote ama raalli ha noqotee, danta caamka ahay sida u ahayd. Dantan caamka meelo kale ha loo bedbedelo, waxbarashadii sidan sheegaya wasaaradaha lagu dhex wareejiyo, ama iyadoo sideeda u banaan ha lahaa intii lagu isticmaalayo. Danta caamka haddaan lagu haynayn, sharcigu wuxuu leeyahay wuxuu u naqanaa ninka asalka iska lahay. Qodobkan hadda sheegaya wuxuu leeyahay qofka lama sii karaba, waana qodob sharciga qoran, qodobka dhulka la yidhahday. Cidda marka inta ka qaada cid kala siisaa waa si khayr sharciga oo banaanka. Lacagtaasuna lacag sharciga maaha, qofkaas in la siiyana sharci maaha, de waa un sharci daro. Haddaan hadda dhahno neef xalaala lugtiisa ninka cuna, bal ka waran lugtiisa uu cunaya, de neef xaaraan uu cunay oo baktiya beri hore. Hadduu lugtiisa cunan dhahno, hadda bal ka warrama ninkii lagiyo aad u dhanaanayo, ninku dhanaansaday haddii la yidhaha, waxaan asalka iska soo qaadayna war neefku waa baktiyo, waa xaaraan, wax lama cuni karo. Marka danti guudaa lagu haynaa. Hadduu danti guud la yidhaha waa ka baxay, waa laga maarmayna, in laga maarmo waa la yidhahdaa qalada. Markii kaabayaalka dowladnimada waay, dowladnimadu ma jirayso haddaan dhulka danta guud uusan jirin. Hadday dhacdo inta qaldamaan ay ka maaran, ninka iskale waa inuu ku noqdaa, qofka lama sii karo. Haddii qofka intaas lacag laga qaatana, lacagtaas waa ribaktiday, adinkeeda nin ku dhiganoo fiiqahu lamid yahay, wax macnaa loo yahay male marka.
Dhulka gantaalaha ee degmada Daarusalaam oo dhowaan amarka guddoomiye Muungaab ku soo baxay, warqad ka soo baxday lagu soo saaray, maxaa xog laga hayaa? Maxaase go-aankaas hadda inuu kusoo beegmo keenaa is leedahay?
Adeer, anigu horta dhulkaas hadda anigu xogtiisa gooniyo ma ogi, lakin dhulka hal su'aal aan ka ilaaba. Gantaalada la yidhaha waa dhul danguuda, asalkiisa goof waa ninaa laga qaaday. Sheekadan hadda soo gelaya soo dhex gela guddoomiye Mungaab dukumentiga uu kansaluu sheegayo, dee dukumentigan marka hore uu sharci darro ahaa. Marka wuxuu sharci darro ku ahaa dhul dan caama oo aan laga maarmin, haddii laga maarmo ninka iska lahay in loo celiyay to asagoo u baahan oo isticmaalaa laga qaaday in loo celiyay ahayd ayaa dad dukumenti loogu sameyey, waa sharci darro dukumentigaas. Hadda waxuu ka kansalaha rabo mid kale inuu ku siiyana, asaguna waa sharci darro. Marka waxay noqonaya marka hore lacagta inta laga qaaday la isticmaalayna waxay sharci darro, lacagtaas qalad ay ahayd. Marka cid lama sii karo dhulkan ilaa danta guud in lagu hayo moogi.
Asalkiisa hore.
Ama asalkiisa hore u naqanee, ama ninkaa danta gudaha lagu haynaa, laakiin cid kale oo private. Marka sharciga wuxuu leeyahay qofka lama sii karo, qof ma lagala wareega? Ha, qof kale lama sii karo, sharcigaa saas leh. Marka inta sharcigaas bedelaan De warqadda hadda uu baabina warqad mar hore sharci darro ahayd.
Marka hadda warqadan uu baabi'inayo waa warqad hore.
Dukumentiga hadda uu baabina markuusan sharci ahayn. Kan hadda uu siinayo kale isna sharci maaha. Kan hadda la rabo in laga qaado sharci maaha. Horta lacagtan badan oo la sheegaa ayada baarlamaanka fadhiisa maba soo ansixinba, ilaa lacag kastoo dalka la qaado baarlamaanku soo ansixi. Marka markii horena waxay ahayd qalad in loo sharciyeeyo, ha iska deganaadaan inta danta guud laga gaaro laga burburinayo, laakiin in inta loo sharciyo dukumenti loo sameeyo sharci darra ahayd. Haddana in mid kale loo sameeyo kii hore kansalad uma baahna, markii wax jiraa la kansalaa, waxaan jirin lama kansalo. Wax jira maaha inuu sharci darray ahaayeen, keliya inay hay'adda u noqoto sharci darray ahayn la yidhahdo moogiye, wax la kansala ma dhama, marka sharci ma ahayn. Hadda kan loo sameynanayo yooman waa la kansalaa isagana, marka wax jira maaha isagu.
Maxay tahay noolo oosto? Maxaase keenay in madaxweynuhu uu ku saxiixnaado oo dhulalkan danta guud uu kulug leeyahay madaxweynuhu lugta ku lahaado?
Horta waxaa jira, anigu maogtahay, waxaan idhaahdaa barnaamijka caamaha jiro, waxaan ku idhahdaa dunidu labay u kala qaybsataa: dunida horumartay iyo dunida saddexaad oo soo koraysa. Dunida horumartay, madaxweynaha marka la yidhaha madaxweynaha tahay, jeebka wuxuu kala soo baxaa kaar macnaawi oo kaar muuqda aan ahayn. Waa dunida horumartay. Kaarkaas laba laynaa ku qoran. Laynka koowaad waxaa ku qoran: anigu madaxweynaha waxaan ahaa shaqaale. Laynka labaadna waxaa ku qoran: waxaan u shaqeeyaa dadka. Fiirsaya, waa kaar macnaawi oo dadka asagoo isla ogol yihiin. Dunida saddexaad oo anagu aan kamid nahan, marka la yidhaha madaxweynaha tahay, jeebka wuxuu kala soo baxaa kaar labada ay ku qoran tahay. Laynka koowaad waxaa ku qoran: dalka ana iskale intaan madaxweynaha ah. Laynka labaadna waxaa ku qoran: dadkuna anay ii shaqeeyaan. Waa si macnaawiya, si oo muuqata maaha. Okay, marka maadaama dalka asagu iska leeyahay, de waa inuu haddii ri la qalaana uu ka duceeyo, haddii howl kale la qabana uu soo dhex fadhiyo. Waxaa kamid hadda saxiixdan dadkan leeyahay inta maxkamadda xukunto kale toogashaa la gaaray, hal qodob oo sharciga madaxweynuhu inuu inta saxiixo la toogta ma jiraba. Laakiin de isagu maadaama uu boqorka meesha yahay, asaguna dadku wax u garto, de waa inuu inta fadhiisto yidhaahdo: haye, anaa laysoo marsiiyo. Marka laakiin wax sharciya oo madaxweyne dhul meel uu kasoo galo, madaxweyne dalku markay isqabsadaan waa inuu kala garsooro, intuu yirahdo yaa gardarayn, waa inuu yidhahda. Laakiin dhulna meel kama soo galo. Dhulka sharcigu wuxuu leeyahay la yidhahdo sharciga dhulka la yidhaha, dhulka oo dhan waxaa dowladda uga wakiila, ka mas'uula dowladda hoose oo gobolka Banaadir. Waa gobolka Banaadir marka laga hadla, ayadaa uga wakiila. Guddoomiye Mungaaba fadhiya, isagaa qaadaya, wuxuu leeyahay loo qabsan karaa, laakiin madaxweyne meel kasoo gala maaha. Hadday inta wasaaradda warqad qortay tira nolol aslu waa ka maaritaankaas, ay tira anigu dhulkaas waa ka maaranay, hadday tira Mungaabna shaqa kuma, cidkana shaqa kuma, ninkaas loo naqana dhulku madaxweynuhu Macnaha haddii waa laga maarmay ay soo qorto wasaaradda waa laga maarmay, ee madaxweynuhu yiraa waa laga maarmay, sida wasaaradda uu soo qoray asna oo iyadoo waa laga maarmay, to qof kalena lama sii kar, ninkaas kale u naqanay.
Yaa loo noqonaa? Haddii wasaare soo qorto Ha.
Marka asigu sababo waa laga maarmay iyo nin kale sii iyo hay-addaas warqad usoo qoray adaa iskale, sida la sheega, anigu hadda kuma arag. Waa total wax shaqo sharci darra waa. Marka lacagtan laga qaadano sharci maaha, madaxweynuhu soo fargashadana maaha. Dhul waxaa mas'uul ka ah gobolka Banaadir, dowladda hoose mas'uul ka ah, ma aha guddoomiyaha gobolka. Labaa is dul saaran, soo ma ogid? Waxaan usan maayarka iyo governorka is kor saaran.
Ha ha ha.
Marka ninka dowladda hoose xukuma dhulkan wakiilka ah, ninka kale waa siyaasi. Haddii labada nin isku noqdaan, labadaba isaga mas'uula. Laakiin dhul waxaa asagaas ay hoos imaanayaan, waxayna ku hoos yimaadaan nidaamka sharciga ah, rabitaankiisa iyo mid kale kuma hoos yimaadaan. Wasaaraduhu asaga ma hoos yimaadaan, laakiin dhulka asaga hoos yimaada. Wasaaraddu hadday nacdo, dowladda hoose kusoo noqonay. Dowladda hoose Mungaabna waa inuu ninka iskale intuu yeeray dadkiisa u yiraahdo dhulkaagii afarta gees inta la cabiro la yiraahdo waa la siiyey. Hadda for example waddankan la yiraahdo South Africa oo kale, nimanka caddaanka ay berigii joogi jireen, dhul dhici badnaa uu ka dhacay. Marka hadda qoladan ku saarna magdhowgaa la siiyaa. Hadduu dhulku sidii beer u yaho calaamadihiisa la yaqaanana, sidiis asagoo qoladii laga qaaday kula wareega. Haddii inta magaala laga dhigay guri 10 dabaq ay ku dhisan tahana, qiimaha uu maanta joogaa la siina, magdhow laga siiyaa. Kuwan anagu dad islaam ah oo islahaan oo magdhowgaas waxaas loogama baahnaya, laakiin goofkan danta guudaa lagu haynaa, haddii kan iskale waa inuu noqdaa. Wabillahi tawfiiq.
Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa madaxweyne Xasan Sheekh dhulkan danta guud ku daray, madaxweyne Farmaajo saas ma ahayn. Maxaa is leedahay?
De waa tii hadda ka horan barnaamijka hadlo, waxaan idhahdaa siyaasaddu Soomaaliya abtirsiima ma leh. Ninku madaxweynuhu wacal ma cid kale wacal ma, laakiin siyaasadda wacalada. Wacalada markaan leeyahay, islaamna kuma abtirsato, dimuqraatiyana kuma abtirsato, gaalna kuma abtirsato, islaamna kuma abtirsato. Madaxweynaha rabitaankiisa ku abtirsataa. Madaxweyne marka sida isaga la noqoto, sida u wada gaariga uu habeenba derbi ugu dhufanayo, 10 dil, shan kale dil, ari soo qabo, 10 gool, sida madaxweynuhu u wado afartii sano markay dhamaato, meeshay ugu dhamaato u dhigaa, nin kalena waa ka qaadaa. Maadaama ay saas tahay, kii hore siyaasaddu asay ku dhisneed oo waxayna kula dhisnayd isaga garashadiisa inay la noqoto dhulkay waxaas faraha ka qaad, rabitaankiisa ahayd, wax ku qasbay ma jir. Sida kanoo kale waa iska yeeli karay, laakiin asaga aragtida sida ahayd. Meeshuu dhigo uga tegay, waa wareejiye, waa arkayno inta meesha horteeda soo istaago buuq wareejiye, uu leeyahay dhulka danta guudahay oon hortaa cidna taaban oo waxba aan laga bixin, waa kan waa wareejiyey. Okay, meesha uga tegay xasanada maadaama aysan habraac lahayn, siyaasaddu asiga ka bilaabataa kuna dhamaataa, asaga inuu bixiye la noqoto. Laakiin bixitaankan waa sharciga, sharci maaha. Marka wax hadda ilaa hadda sharciga dhulka saasuu leeyahay, lamana raacin. Waa madaxweyne dhulka shaqa kuma le waxaasoo dhan ba. Haddii marka uu sameeyey de qola ka dambaysa oo saxda in Ilahay noo keena moogiye, hataa cid ka celinaysana ma muuqato. Marka rabitaanka madaxweynaha la yidhaha waxa macnaha.
Maxaa keenay oo aa is leedahay in wasaaraduhu ay yidhaaheen, iyagoo la ogyahay qaarkood inay xataa degan yihiin dhulal ayna lahayn ama keli ay degan yihiin, in dhulalkan waa ka maarana yidhaahiin, kadibna dad ganacsataa laga iibiyo?
Adeer, horta wasaaraddu waa ka maarantay inay tiraa de ka fiiri wasaaradda. Anigu waxyaabaha ila yaab badan, xanuunka badan waxaa kamid ah wasaaradda caafimaadku inta ku taalo de magaalada bartanka ah, iyadoo ex baarlamaanka soo horjeeda, niman guriga ka dhisan waxay rabaan inay degaan. Wasiirka yiri waa ka maarmay, sida la sheega, hadduu yiri oon laga xooginba, meesha uu degan yahay waa meeshii garaashka baabuurta ee wasaaradda caafimaadka iska leedahay lagu samey jiray, ay inta degan yihiin dhex fadhiyaan. Baabuur intaa loogu sameynaya talow may waxaa loo geynaa garaashka xaafadiida ku yaalla loo geynaa. Marka fiiri, hay'adihii oo u baahan oo baahida ay taagan tahay in guryo laga dhiso, waa mas'uuliyad daro, waa absolute. Hadday jiri kartaba dowlad nidaam sharciga ku fadhidaa, wuxuu noqonayaa khayru mas'uul in maxkamad loo soo taago inuu mudan yahay wasiirka saas qoray.
Wasiire waxaan maqlay sida howlaha guud oo kale qola ka sheekeynaysa, anigu hadda meelay degan ma baqaane, howlaha guud oo iyadoo guri kiraa degan sida la sheega, anuma arage, ayaa waxay bixisay dhulkii wasaaradda howlaha guud iska leh. Waa idigu intay dege koodii kor saaran tahay, ninkaanu dembiyu galay. Marka wasaaradda howlaha guudaa jirtaa laleeyahay ama wasaaradayaa jiraa laleeyahay, dhulkoodina waa bixinaya, wax xaggee ku shaqaynaya? Dowlad waxay qabataa adeeg dadweyne. Adeega dadweynaha meel lagu qabanaya cidda bixisa waa mas'uuliyad darro, khayr mas'uul ah, khaa'in wadana waa. Weliba haddii la helo dowlad nidaamka ilaalisa oo systemkan siyaasadda wacalka nidaamka ilaalin inta naga bedel nidaamka ilaalisa haddii la helo, adeer, waxay noqonayaan dembilayaal. Lacagaha dadka iska bixiyana meel u raacdaan ma heli doonaan. Marka qodobaa wuxuu leeyahay, fiiriya, dhulka haddii uu dowladda gacanteeda soo galo ay dowladdu taabataba, wuxuu leeyahay jaangooyo. Jaangooyadaas waxaa lagu jaangoynaa, ma waxaa laga dhigaa dan guud mase waxaa laga dhigaa dan gaara? Danta guud waxay noqotay laba qaybood, mashaariic iyo cisbitaalada, labadaasay noqotay. Waxuu qodobkuna qoraa dantii loo calaameeyey mashruuca ninka la siiyey. Hadduu yidhahdo mashruucaasaan ka dhigaa, warshadaasaan ka dhigaa, saasaan ka dhigaa, lagu siiyo gurigu kama dhigan kariyo. Sharcigaa saas leh. Wixii uu shalay loo siiyey wax ka duwan kuma isticmaali karo. Kii danta caamka ahayna waxaa la yidhi markii intaas la keeno danta caamka lagama saari karo. Haddii laga saaro ay dhacdo nambar yeelana ninka iska lahay isaga ha u noqoto. Intaas oo dhan marka lasoo maro sharcigaas lagu sharcigan weli meesha u yaalo, ninka yidhahdo inta ka saar danta caamka lacag ka bixina, adeer, hal qodob oo ay ku qoran tahay lacagha laga bixi ma jirto. Dadka lacagta laga qaadana waa gardaran yihiin. Waxuu sharcigu leeyahay marka hadday dhacdo oo la dego oo dhulka noocaas ahayo danta caamka ahay la dego, dowladdu inta timaaday, ama hal guri ha noqdaan ama kun guri ha noqdaan, hadda waa qodob sharciga, ogaada. Inta la yimaadaa la burburiya, saa la nadiifina. Qofkii og ama heli karaa sharciga dhulka ee soo baxa 17-ka bisha December 1980-kii la yidhaha law number 10 la yidhaha, qodobkiisa 16aad faqradiisa koowaad ba iyo ta labada ha fiiriyo. Dhulka la degan yahay waa laba qaybood: ama oo basiibo loo degan yahay oo aan dowladda gacanteedu gaarin, oo basiibo sida hadda oo basiibada la yidhahdo Tokyo kala oo aan dowladda gacanteedu gaarin, naqshad aan loo samayn, ama dan caamaheed mid loo degay. Kan danta caamka ahayd loo degay ka tarabiilaa la keenaa. Waa maxay sababto? Looma astayn degaan ee waxaa loo asteeyey dan guud. Degaan hadduu ugaday katarbiila la keena, wax ugu qamay waa laga jejebinaa, waxayna kusoo noqonaya danta caamka ahayd. Hadday oo basiibo taho dowladdu aysan gaarin oo aan naqshad iyo jaangooy aan loo samayna, haddaa wadooyin laga fila waa loo qorxiyaa. Dadka degan cidaan ahayn inay siisana dowladda hoose mamnuucay ka tahay. Waa qodob kale oo sharci oo qodobkaas aan kuu sheegay 16aad faqradiisa afraad iyo tiisa shanaad. Aatan afraaduna waxay leedahay oo basiibada markuu yoo caadiga cidda laga dudumiye cid aan ahayn lama sii karo. Faqradiisa shanaadna waxay leedahay dowladda hoose waxaa ka mamnuuca dhulka noocaasa inay cid kala siiso. Tii hadda ay tan waxaan soo marnay qodobka afraad, qodobka saddexaad oo ah jaangoyda in loo sameeyo, iyo qodobka afraad faqradiisa afraad oo leh dhul goof oo qof laga qaaday qof kale lama sii karo. Waxaanoo dhan haddii inta layska laalaabo, qardajeex iyo sharci darro la maro, ilahu sharciga ku soo celiya. Ninka lacagta iska bixina hal shilin heli maa, 10 dabaq iyo moolal iyo camaar haddii ugu ka tarbiila maraa. Haddii sharci la waayo, lawless waddanku iska noqdana, de waa waxaad yidhi iska noolaado. Wabillahi tawfiiq.
Hadda marka ma waxaa leedahay, ka waran madaxweynihii yimaada lacaloo madaxweyne Xasan Sheekh bedela, ma awoodaa inuu dhulkii hadda sidaa aragta lagu bixiyo sharci darrada inuu dib u soo celiyo oo danta guud ku celiyo?
Horta sideedaba madaxweynaha qodob sharciga wuxuu u qoran yahay, isagu waa ilaaliyaha xeerka, ma aha dastuur, ma aha axdi qarameed. Heshiiskan dadweynaha ee dowladnimada lagu dhisay waa ilaaliyaha cidda ku xadgudubta inuu ka ilaaliyo. Cidda la rabo inay soo celiso waa garsoorka. Garsoorka soo celiyaan wax allaali wixii dan guudahay ee sida aan sharciga ahayn ku baxay waa danteedi guud. Waqtiga intaas la ego cayimanaha lagu baneeyo, waqtiga marka laga tarbiya la marsiinaa, madaxweynuhuna kaasuu ku ilaalinaa oo garsoor amra uu leeyahay qaladka noocaas inta la iska leeyahay amra loo siinaa bis. Madaxweyne dhul sooma ogolaba, laakiin haddii xeerka la jabiyo waa inuu ilaaliyo. Ciddii dembiga gashana waa in maxkamad lagu soo taago. Marka lacagaa baxday, dadaa qaata, dadaa wasaaradayna waa ka tanasulin, siyaasadday u fadhiyan mid kale rabo inuu khabirin ka tanasulo. Dadka noocaas waa in maxkamad inta la soo xabsi laga soo.
Laakiin waxay leeyihiin madaxweyne maadaama warqadaha hadda dhulka lagu bixinayo nooloostaha la dhahayo uu madaxweynuhu saxiixo oo dhammaan waxa warqado markay wasaaraddu soo qorto kadib madaxweynaha warqad raacsiiya nooloosta la dhahayo Taasaa gobolka iyo raacaan.
Nolos la sheego.
Marka dadaa waxay leeyihiin maadaama madaxweynuhu uu madaxweyne dalka ugu sarreeya yahay, go'aanana uu soo saaro uu buriyo, tusaale go'aano badan oo madaxweynuhu uu qaato oo waxaa jira hirgala. Marka dadkaas maadaama go'aan madaxweyne uu yahay amaysan la taaban karin oo sidooda ahaana.
Adeer, horta hadalka madaxweyne sharci maaha. Sharcigan waa wax lagu heshiiyey oo meel yaalla, waa qodobo qoran oo meel yaalla. Qodobka madaxweyne laftiisu qabanaa, miqaara madaxweyne qabanaa isaga. Marka madaxweyne yaa yiri waa sharci, macnaheedu waxay tahay kelmadan hadda sheegayo dalka asa iska leh Soo isagoo aaminsan yahay, dadkuna saas u aaminsan yihiin. Marka maadaama uu iska leeyahay, wuxuu rabaa maa uriika ilaa maara, waxaan anigu arka maha, cid kale wax arkata male. Saxsuna sax maaha. Marka qodob sharciga ahaa saas leh, qodobka sharciga ahaana madaxweynaha. Marka qodob kale wuxuu leeyahay axad qarmeed ku qoran, sharcigu dadka oo dhanna waa ka sarreeya, dadkuna sharciga waa u sameeyahin. Anigaan hadda hadlayo meesha iska nagnag leh oo aan waxba dowladda iyo xil iyo waxba ka hayn, iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu sarreeya, sharciga waa inaan u sinaano. Asagu inuu madaxweyne noqdo iyo madax iyo cabir weyne, waxaa madaxweynaha tiri u magacaabay waa qodob sharciga. Hadduu sharciga ilaali waayana madaxweynimadu dhumina. Marka madaxweynaha amarkiisu sharci maaha, sidaas sharciga u qornaa, sharciga aydan loo naqana. Haddaan aydan loo naqana, wadanku waxuu iska noqonaya loo lays. Waana sababta inta laisku maanta Somaliland waa go'day beri hore leeyahay, Jubbaland ay leedahay waa go'i rabnaa. Dadka wax dhibaatada u keena waxay tahay wax cadaaladoo laysku aaminaa la la'yahay. Waxba waxay noqonayaan aragtida madaxweynaha iyo qolala saaxiiba iyo ninka uu rabo amro, dee laiskuma aamini karo waxaas. Qofka markuu yidhahdo waryaa way haysu gelin inaad difaac xirto, madaxweyne dhilow rabaa inuu ta koobto, asna dalkiisa meeshiisa ku cuno. Marka waxaa noocaan oo anaa iri ah waa wax ummadday ku kala tegay, mana sharci.
Fariintaada ugu dambeysa aad dirayso?
Fariintayda ugu dambeysa waxay tahay, annagu waxaana dad islaama, haddii ehelnimo la yidhahdo kulligan is wada ehela, qof walibana hadda waqti yaruu noolaana kabacdi waa ka tegaa. Madaxweyne nin oday waayo, hadda da'sigaas noo sheega 70 iyo xoogaa lasii jirtaaba, adduunku waa naga dhamaan rabaa. Rabbi aan uga baqno hantida ummaddu iska leedahay. Shuruudaha dowladnimaduna waa laba tiir. Dowlad kastaba, ama islaam ha noqoto ama gaal ha noqoto, laba tiiray leedahay. Haddii labada tiir laga waayna, dowladnimo wax la yidhaha ma jirayaan. Labada tiir waxay tahay amaanada, in ummadda waxeeda loo nabadgeliyo, iyo cadaaladda, dadka in loo cadaalad falo. Rabbi ka baqa, oo haddaad islaamnimo ku dhaqmaysaana dee Ilaahay isagaa naftiisa u diida dulmiya, ha dulminina dadka. Haddaadan ku dhaqmayno dimuqraasiya qolada aad tirahdeen, qolada waxay leedahay cadaaladda iyaa la rabaa, cadaaladdaas gaalnimadeeda ku ilaaliya, dadkana Ilaahay ha looga boqo, hantidoodana ha loo nabadgeliyo. Nidaamka sharciga ahuna waa sidaas. Haddaad inta tirtirtiin aad mid kale samaysatiin, doodayda leedahay samaysta kan ilaa hadda, laakiin ugu dambeeyo lagu dhaqmo wuxuu leeyahay sidaas, dadka Ilaahay looga boqo intaas.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahay Sheekh Cumar Ibraahim Aadan oo igala qayb gelayay barnaamij gaara oo uga hadlayna dhulalka iyo wax ku saabsan. Waa uga mahad celinaynaa sida uu noogala soo qayb galay barnaamijkan. Idinkana waxaan leenahay mar kale iyo kulanti wanaagsan.